Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa diyaarad daroon ah oo ku dhacday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaradan ayaana sidoo kale waxaa laga lahaa wadanka Turkiga, waxaana ay ku dhacday deegaanka lagu magacaabo Farsooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Farsooley ayaana qiyaastii 130 kilomitir waxay u jirtaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaanay u dhowdahay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Turkiga ayaana ilaa haatan aanan ka hadlin diyaaradda ku dhacday deegaankaasi, waxaana sidoo kale la sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gaareen goobta ay diyaaraddan ay ku dhacday, iyagoona sidoo kale la wareegay diyaaraddii daroonta ahayd ee ku dhacday deegaanka Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Turkiga iyadana kama aysan hadlin diyaaradan ku dhacday deegaankaasi, waxaana sidoo kale dadka deegaanka ay warbaahintii u sheegeen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay durbaba ay la wareegeen markii diyaaradani ay ku dhacday deegaankaasi. Diyaaradaha daroonta oo ay leeyihiin dowladaha reer galbeedka ayaana inta badan waxa ay markaasi ay ku dhacaan deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan ay uga hadlaan diyaaradaha la sheegay in ay markaasi ay ku dhacaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Siyaasiyiin iyo sidoo kale dad kale ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay markaasi ay ka hadleen diyaaradahaas, iyagoona sidoo kale sifooyin kala duwan ku micneeyay diyaaradaha markaasi ku dhacaya goobaha ay markaasi ay haystaan kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale arrintaasi calaamad su-aal saaray. Diyaaradan ku dhacday deegaanka Farsoole u dhow degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, waxyaabaha kasoo kordhan halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.